Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana Muxamed. Doorasho. Sababaha Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay doorasho u diidan yihiin waa dana shisheeye. Sababaha ay u murmayaan oo wixii ay saxeexeen baa uga murmayaan waa dana shisheeye. Midhuun baanse u sheegayaa in wax dadka ay hor joogaan ay yihiin reero, reeruhuna uu subax kala dhaqaaqi karo. Maamuladu waa qobto laysku tolay, qobto laysku tolay oo ka kooban shaadh, oo ka kooban garan, oo ka kooban macawis, oo ka kooban cimaamad, oo ka kooban googarad. Waxaa weeye maamulada la sheegayaa ee ay hor joogaan ee ay ka lacagaysteen. Qobtolku hadduu kala daato, mara kasti dabayshaa qaadi oo meeshii ay rabtay u qaadi. Waa qabaayin midhkaa ma garan karayaa fahmadeedii Siciid Deni ma leh. Axmed Madoobe cidba ma hayo, reer Warfaa baanu hayn. Waxaan leeyahay intaad xinka Farmaajo iska daysaan, doorashadii aad saxeexdeen gala. Intaad Cabdi Xaashi iska daysaan, ninkii tiisaba daryeelaa tu kale ku dara ee tiina ka soo baxa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Dadku waxay yidhaahdaan 8-da February haddii la gaadho maxaa dhacaya? Dee guddoomiyaha baarlamaankaa inoo sheegay. Haddii taa lagu qanci waayo, war ninkii cirka naga hayow soo dumi, meeshaad ka gashaa baa laga gelayaa. Haddaadan dawlad rabin, annaguna ma rabno. Haddaad dawlad rabto, waanu rabnaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Murashaxiintu hadallada warbaahinta ay ka sheegayaan, xukunna ay ku doonayaan dadka inay xukumaan, kaambeynkooday waxyeelaysaa, damacooday waxyeelaysaa, caalamkaa la yaabayaa. Executive power baa jira, ra'iisul wasaaraa jira, dee la hadla. Nin baan maalin dhaweyd wuxuu yidhi intelligence-ka ku jira guddiga doorashooyinka waa khatar in la sheego. Oo haddaad ma garatay oo aad ra'iisul wasaarihii la kulantay amaba aadan la kulmin, warqad baad ugu qori kartaa, waad dhegtaad ugu sheegi kartaa. Waa waxba kama jiraan, waa marmarsiinyo. Ilaahay ma aaminsana qofkaas, naftiisana ma aaminsana, electionkana ma aaminsana. Shaqo kaluu ku jiraa oo loo soo diray. Waxaad ka heshaad leedahay, halkaad ka gashaa baanu ka gelaynaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wakhtigu waa iskurayaa, biluhu waa iskurayaan, saacaduhu waa iskurayaan, ayaamuhu waa iskurayaan. Dowladda waxaanu magan uga nahay doorashadii aad doraato sheegteen idinka iyo maamul goboleedyadu. Waxa weeye goohaydhkeedii waa inaad guddiga doorashooyinka siisaan. Salluu cala nebi. Siiya jadwalkii, ha soo baxo, ha lagu dhaqaaqo. Maxaa dhacaya? Wax ka dhacayaa ma jiraan, way ka daba imanayaan. Cidda diidan saaka biray ka daba imanaysaa, anigaa hubaa. Waa scenario aan ku soo maray Imbigati. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaaliyay, gacantiinay ku jirtaa inaad dib u noqotaan, inaad hore u socotaan. Waxaan rajaynayaa inaad fahamtaan inaad hore u socotaan. Qabiil waxtari waa Anaaniya wax tari weyday, reer reer ka adkaada lawaa, qoys qoys ka adkaada lawaa, qoys wax qabsada lawaa. Tahdiidda iyo hanjabaadda iyo goodarka iyo waxaan midna wax tari mayso. Hadda anigu dowladda difaaci maayo, waa aragtidaydii Cali Maxamed Axmed, siyaasi Cali Daacuun. Asaagiin ka mid noqda. Sharaf baad lahaan jirteen Soomaaliyay, sharaftii yeesha. Intaasi unbay iga tahay. Haddaadse ka jeceshihiin qabiil iyo nin awrka idinku kacsada iyo nin qori idiin dhiiba, dee qaada, waa dan baad moodeen. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.